Maadaama uu yahay ninkii warqadda u gooyey in la qabto xildhibaan Abiibu maanta naga maqan oo jecel su-aasha inaan u weydiiyo, wixii aad u adeegsatay xildhibaan xasaanadiisa sideed kaga qaaday iyo xeerkaad u isticmaashay. Maalin walba Somaliland dad baa la xidhaa, guryaha loogu dhacaa. Dastuurkuna wuxuu qorayaa in qofka dembigiisa lagu soo ogo, waara laga soo goosto maxkamad, qofka la qabto.
Horta kulla mawduuc lahu maqaal baa layidhi. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xeerkan ciqaabta. Siyaasad iyo xadhig kama hadlayno, siyaasad iyo xadhig kama
Mudanayaal, iyadoo xeer ilaaliyuhu ka jawaabi doono ma taqaannaa su-aasha iyada ah, waxaan fadlankumaan idinka codsanayaa inaynu ku ekaano, inaynu iminka xeerka kan laynoo soo bandhigay aynu ku ekaano.
Xeerkaas waxaa kalifay markii la xukumay nimankii inqilaabka dhigay ee Xasankeediyo, markii lagu qaaday maxkamaddii Xamar ee laysu khilaafay Indian Penal Code-kii, igu yidhahda annaga boqoraddaa la xukuntaa, waana tii ku guulaysteen looyaradii difaacaya Hindidii ahaa ee caddaanka. Kadib waxaa la curiyey xeerkan. Xeerkii ciqaabtii Soomaaliya ahaa, ilaa dil baa ku jiray, ilaa xitaa qofka 100,000 hanti qaran sidaa lagu dili jiray. Waa tii loo adeegtay Jibriil Aamin Cumar iyo erar kaloosta haystay iyo rag badan birta la dhaafiyey. Waxa anigu aan weydiinaya xeerlalyaha, xeerkani ilaa Somaliland ilaa maalintii waa dowladdii lixaad baa maanta joogtaa, muxuu u qaatay muddadaa dheer inaynu waddankeena ku xukno xeerkii ciqaabtee Soomaaliya? Taas waa iga su-aal, waana ku faraxsanay maanta in la sameeyo oo la isugu geeyo hal buug. Talabaad waxa weeye oo weydiinayaa garyaqaanka guud, maalin walba Somaliland dad baa la xidhaa, guryaha loogu dhacaa. Dastuurkuna wuxuu qorayaa in qofka dembigiisa lagu soo ogo, waara laga soo goosto maxkamad, qofka la qabto. Weli xeer dhigaya in dadka loo daato meelna kuma hayno. Maxay taas mar walba u dhacdaa? Waxaan kala weydiinayaa, maadaama uu yahay ninkii warqadda u gooyey in la qabto xildhibaan Abiibu maanta naga maqan oo jecel su-aasha inaan u weydiiyo, wixii aad u adeegsatay xildhibaan xasaanadiisa sideed kaga qaaday iyo xeerkaad u isticmaashay, waraaqihii aad ugu soo celisay iska dhaafo, markii dambena lagu dhameeyey sida hoose, maxay ahayd ee ku heshay awoodda inaad xildhibaan xasaanadiisa haystaa oo weliba golahayagii aad la marato, guddoomiyahayaga waraaqaha maalin baad ku soo celinaysa? Taana ka qanci golaha oo igala.
Mudanayaal, iyadoo xeer ilaaliyuhu ka jawaabi doono ma taqaannaa su-aasha iyada ah, waxaan fadlankumaan idinka codsanayaa inaynu ku ekaano, inaynu iminka xeerka kan laynoo soo bandhigay aynu ku ekaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kulla mawduuc lahu maqaal baa layidhi. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xeerkan ciqaabta. Siyaasad iyo xadhig kama hadlayno, siyaasad iyo xadhig kama hadlayno. Xeerka ciqaabtaanu ka hadlayno. Xeerka ciqaabta muddo 30 sana uu soo dhutinay. Xeerka ciqaabta markii u horreysay ee la bilaabay waxay ahayd 2010-kii. Intii ka horreysay waxaa sida loogu dhaqmayay xeerkaa unbaa lagu dhaqmayay.